Odayaal soo dhawaaga. Dilaagii qarsoonaa ee ku dhex jiray ummadda Soomaaliyeed, dadkuna war aysan u haynin, dhiigga Soomaaliyeed iyo luuqadda Soomaaliyeedna lahaa, 2 maalmood ka hor hooyo Weris ku afduubtay xaafadda Islii, kuna jarjaray hilibkeeda, iyadii laba gabdhood oo ay dhashay, mid ay habaryar u tahay iyo mid ay dhashay, labadiiba jarjaray, saddex ruux jarjaree laqay. Haddanana meelo kala bedelan yuu geeyey oo magaalada Nairobi ka baxsan. Falilaahi alxamdu, ninkaas horta gacanta ayaa lagu hayaa oo waa lasoo qabtay. Laamaha ammaanka dalka Kenya oo si dhow oo la socday dhaqdhaqaaqiisa, helayna sharcigiisa, ayaa ninkan oo fakan haya kana sii bixi haya xuduudka Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan yaa magaalada Dhobley lagu qabtay, asagoo halkaas sida wararku ay nagu soo gaadheen markuu galay samikaar cusub intuu furtay markuu ku hadlay ayaa xogtiisii si toosa loo ogaaday. Laamaha ammaanka ee halka ka dhowaa ee maamulka Jubbaland iyo dowladda Kenya ee halkaa ku sugnaydba ayaa loo gudbiyey xogtii, waana lasoo qabtay. Waa dilaa qarsoon, lama ogo, waa cadow. Haddana arrinka xanuunka badan waxaa weeye ninkan iyo gabadha uu dilay ee Weris way isyaqaaneen, deris bay ahaan jireen, xaafadeeduu cuntada ka cuni jiray, gaadhigiisa ayay raaci jirtay. Habeen dhoweydna mar kasta oy magaalada dan ka soo gasho asaga ayay gaadhigiisa dalban jirtay, gurigeeday cashada ku siin jirtay, qureecday siin jirtay. Kaalay ii imo way tiri, waxayna aaday suuqa weyn ee xaafadda Islii ka furan ee loo yaqaano BBS, halkaasoo danaheeda kasoo qabsanaysa. Ugu dambayntiina ayadii ayuu afduubtay, wuxuu usoo kaxaystay annagu hadda ma sheegi karno, laakiin laamaha ammaanka dalka Kenya waxay sheegeen in dad fara badan oo arrinkan lug ku lahaa la qabtay. Ninkan haddana xogta kale aan ka hayno waa nin dilaa oo kilaa. 2018-dii magaalada Jigjiga ayaa la sheegay inuu xaaskiisii ku dilay uuna jarjaray, magaalada dusheedana intuu ku riday loor uu bartaa kusoo dugay oo ku xabaalay. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ummadda Soomaaliyeed kan oo kale ayaa ku dhex jira, kulana sheegan haya muslim, kulana sheegan haya qof Soomaali ah. Dadka Soomaaliyeed qalbigooda murugo iyo tiiraanyo aad u fara badan ayuu ninkan ku beeray. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed ayaa gebi ahaanba kala shakiday oo ninkan argagax fara badan ayuu geliyey. Maalin dhoweyd arrinkan oo loo malaynhayo in dadka degan ee dalka Kenya ee madowga in ay dileen gabdhahaas, dadku banaanbax bay sameeyeen. Madaxda dalka Kenya, imbiga xaafadda Islii, culimada, dadka shacabka, ganacsatada, dhammaantood banaanka ayay iskugu soo baxeen, waxaana la dhigay mudaharaad weyn. Dadkoo nin walbaba shucuurtiisa halkaa ku muujiyey. Weliba arrinkii dhalinyaro ayaa ka faa'iidaysatay, waxayna weerar ku qaadeen dukaamooyin iyo goobo ganacsi oo ay lahaayeen dadka Kenyaanka, halkaasoo ay ku bililiqaysteen, dadna ay dhibaato ugu geysteen. Markaas dadku waxay u malaynayeen in madowgan uuna laayo dadka laayay, laakiin nin Soomaaliya oo gabadhan garanaya oo gurigeeda cunto ka cuni jiray, waxaa la sheegay magaalada Gaarisa inay deris ku ahaan jireen, gaadhigiisa inay sidan u raaci jirtay, inuu gurigeeda ka qadan jiray, weliba qaraaba inay ahaayeen baa la sheegay. Ninkii sidaasay arxan iyo ehel ay ka dhiganaysay gabadhaas ayaa wuxuu ku noqday waraabe, weliba waraabaha isdhaame, cadow Ilaahay ka furtay, oo waxaa weeye sida sukhaarkii hilibkeedii xubnaheeda u kala jarjaray. Maqaarta ayuu ka siibay, labada indhood ayuu ka soo bixiyey, gamcaha ayuu ka jarjaray, si qof bila aadana muslimba iska daaya uun wax u dilin ayuu ninkaa u dilay gabadha iyo carruurteedii. Falilaahi alxamdu, gacanta ayaa ninkii lagu hayaa, laamaha ammaanka ayaana haya, maxkamad ayaana la keenahaya. Walow sharciga dalka Kenya qofkii dembigan oo kala galaa forever xabsiga lagu xukumayo. Waxaan jeclaan lahayn haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida aan ka joognaba in ninkaas sida gabdhaha u jarjaray waslad asagana in loo jarjaro, oo weliba la weydiiyo dadka ehelada u ah gabdhahaas ninkaa uu saa oola dhaqmay ee u laayay in laga idan jiriyo oo la dhaho maxaa laydinku samayn, oo weliba intii la qabto xubin xubin loo jarjaro asaga oo nool. Ninkan waa ninka sawirkiisa marka hore idima tusina halkaa idinka muuqda ilaa min bilow ilaa dhammaad sawirkan saaran, ninka dhalinyarada saaran muuqaalka weeye ee dheer aad aragtaan. Saaxiibka Gooni ayaa wax ka weydiinhayaa oo ila jooga arrinkan argagaxala ee xaafadda Islii ka dhacay, Ee dadka Soomaaliya shucuurtooda kiciyey, ee ummadda ay la qiiroodeen, ee ummaddii ninba ninka kale uu ka shikay maanta. Haygoniw.
Mahada, waa mahadsan tahay. Horta arrintan arrin weyn oo halis weyn keento waaye, ee dadka Soomaaliyeedna dhiilo weyn ku dhalisay. Banaanbaxyadii iyo dibadbaxyadii dhibka badnaa ee rabshadaha watay ee boodhoboodhooyinka iyo dadka madowga lagu beegsanayay, waxaan leeyahay horta dulmi ayay Soomaalidu geysatay, raaligelin waa inay bixiyaan. Midda kale, dadka loo maleynayay ee shucuurta iyo horta kacdoonkii waxaa ka dhashay in dadkan lasoo qabto. Faa'iido weyna laga helay ee soo qabashadooda, maadaama dadku ay aada u kaceen oo xildhibaan Yuusuf loo mahad celinayo, xildhibaanka Kamakunji oo aada isagu istaagay ee habeen iyo maalin aan ka seexanin, iyo ilaamaha amniga dalka Kenya oo ayaguna dabagal dheer ku sameeyay arrintan, oo ayaguna habeen iyo maalin dhowrkii habeen ee baashan ay jirtay xiisadan aan seexanin, ayaguna waa loo mahad celinayaa. Qof kasta oo markaas gacan ka geystay saxaafadda mediaha, anagu kaalin weyn aan ka geysanay oo habeen iyo maalin anaga naftigeena xogaha step step ayaan usoo gudbinaynay. Marka maanta guushii ayaa la joogaa. Ninkan waa lasoo qabtay, weliba nin kale la soo qabtaa la yidhi, nin kale isku meel maadaama laga qaban magaalada laba meel laga kala qabtay, haddana ninkaas kale shaki uun ayaa loo soo qabtay. Laakiin ninkan waa ninka gaariga lahaa ee dabagalkana lagu hayay. Horena waxaa loo sheegay inuu dowlad deegaanka Soomaalida dhib ka soo geystay oo haweeneydii asaga udhexaysay uu dilay. Marka ninkan dilaa hore ayuu ahaa, haddana sababta ku kaliftay in dadkan uu laayo lama garanayo ilaa isaga la wareysto, laamihii amniga ay markaasi xog badan ay bixiyaan, cadeymihii ay keenaan, ilaa oo markaasi qirto inta dembi oo galay maxkamadda hor qirto moogiye, ka hor lagama hor dhici karo. Laakiin dhibaatadan asaga geystay way ka muuqataa. Weliba waxaa la sheegay asaga in waxyaabo jugjug ah ay gaartay oo gacmaha iyo qoorta iyo wax ka gaargaareen, inkastoo hadda sawirkiisa maanta markaan arkaynay in dhaawac badan uusan ka muuqanin, waxyaaba xagtin iyo laga yaabo dumarka inay la dagaalameen wax saas inay gaareen. Marka ugu dambeyntii guul ayay noqotay. Laamaha amnigana waa wadanka ugu wadamada ugu sirdoonka badan Africa ayay number one ama number two ka yihiin. Taasna waa arrin wanaagsan in lasoo qabta ninkii gacanta lagu hayana waa wax wanaagsan. Marka ninkan maxkamadda la saari doonaa, kiiskiisa waan daba socon doonaa bilow ila dhamaad. Meesha uu ku dambeeyana waa dadka Soomaaliyed oo usoo gudbin doonaa. Dadka shacabka Soomaaliyeed aad ayay kaga dhidhiyeen arrintan, habeen iyo maalin kama seexanin, teleefanada iyo WhatsAppka la isku dirayay, waxbaa la dhegeysanayay habeen iyo maalin. Waxaa la war maxaa soo kordhay, xaggay wax marayeen? Anaguna saxaafad sidaas u daba taagnayn ilaa ninkan gacanta lagu soo dhigay. Ilahay mahadiis, ninkan waa gacanta ayaa lagu hayaa, waana guul ummadda Soomaliya usoo hoyatay. Qof kastoo dulmi geystana dee waa lasoo qabanaya meeshoo tagaba.
Aada weyn, aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Horta dadkaa dhammaaday ee walaalaheena ee muslimiinta ee sida xaqdarrada lagu laayay ee weligaba aad u fool xumayd lagu laayay, aan u ducayno Ilaahay inuu ku abaalmariyo Jannatulfirdows. Maanta ayaa dadkaa la xabaalay, xabaalaha Langata ee magaalada Nairobi ku yaalla ayaana lagu xabaalay. Waxaan leenahay Ilaahay nabigooda hala xidhiidhiyo. Ninkana maanta gacanta ayaa lagu hayaa. Waxaa laga yaabaa kuwo kale oo aan la ogeyn oo sida kan oo kale dad cun ah inay ummadda ay ku dhex jiraan. Ninkana dadku qaybo kamida baaritaan baa lagu, maxaa baaritaan lagu samayni? Ninkan cadaymihii gaadhigiisii kikoon buu dhex yaalla oo kaga dhex carray, halkaasuu ku dhex jiraa oo 3 beri yaalay. Asagana hadduun dambiile ahayn muusa baxsadeen, xuduudka ayuu maray. Waxaana lagu ogaaday sirdoonka dalka Kenya ayaa intaa ku daba jiray oo soo helay. Marka waxaan leenahay alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aad baad noo mahadsan tihiin. Muuqaalka sheergareeya, wixii kale oo xog ah oo soo kordhaa halkan ayaan kusoo gudbin doonaa.